Shirkan wadatashiga ah ee beelaha reer Awmadoobe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa suldaanka guud ee beelahaasi ee gobolka Bari, Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, iyo suldaanka guud ee beelaha Digil Mirifle, Suldaan Maxamed Guudle Xuseen, malaaqyo, ganacsato iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa sidoo kale looga hadlayay iskuduubnida iyo wadajirka waxgaradka, waxaana lagu xoojinayay in lagu garab istaago looguna duceeyo suldaanka guud ee beelahaasi ee gobolka Bari, Suldaan Sayid Cali.
Guddiya jara shaqeeyaw beelun beel isku duubsumo horeyn in isku duubanayti hatale isku duubanayn weli jabahda jarti, laakiin dad oo maaragneede maaragne wax magarada meelun dhikeen waana ma jara doonta insha Allah. Wali hata ka dambe dhalinyaro insurunti.
Reeraa mudowsadeen dhonyin sedebeeladu harin eelay i heledu ooguna meelo ku dhonyin walaagi isin dhentig dheegasi, walaagi isin dhegdin dheegasi.
Awra qaadadii anta koy hataa idmaseena siyan dareeray markii asaru tukdiya koy gabal intee walaashaaya ka dhami gudilay akhyaar inkuirtiya gali jecel iyo ney kalsoono oo reer aw bidoowun qaba yaa qardhaan ka tabi.
Taasna madhiyaas insha Allah dalka inti indhiin Ilaahay idin shay rasuulka falishay ina ka dadaalan alfado odayaali hadda howlan hadhamaayan xilligan hataa hana deersiyan, maasha Allah, Ilaahay ajar yaa sanaasinka sii.
Dadkaas may ku codsadaan ahaa wala fariinta xun gudbiyahay anigoo fariintaas xun sidii un gudbiyahayan ku fiirsadaan. Tan kale waxyaalo mayba midmidow yara jajaran yoona mayba ku codsadaan odayaasha sidii tambalanka kahi anilanka kaha.
Adduunka ma roogaw lan welba ma aragne taariikhda iyo husaas may baa lan baahanyaa intii ga'amo lisqoobsada ga'amo wadajira walka gooyaan sidiyooba. Ana geega may baa hortiinka ballan qaaday ana oo malaagii Abow Eelay gobolka Bari, Nabadoon Ibraahim Cabdi Xasan Sarsar ahaa, intii dadkun walaanyo eh oo dhiig mutufeenka eh geegana bahe walaalnimadii oo lanshi sheegana midnimadii oo ka shaqeeyi doon.
Adaabtii waa adag tahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadda kulankan qiimaha iyo qaayaha leh oo lasku halkan oo laisku yimid, labada beelood ay isku yimaadeen, waa dee qodax bixis iyo hajfal ma ahayn, waa farxad iyo dadka.
Dowladda kiinto loo daadiyey haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Akhyaaray ulmaawdiinka odayaasha una reer aw midoobo ena uli diirshawan oo kula ku bilaw haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, suldaanka guud ee beelaha reer Aw Madoobe ee gobolka Bari, Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, iyo suldaanka guud ee beelaha Digil iyo Mirifle ee Puntland, Suldaan Maxamed Guudle Xuseen, ayaa soo xiray kulankan.
Reer Madoobe beela eed an tira badan waay, maadaama meelun roogna deegaankaan aan hayna beelo gashi iyo meg misla dhiibi doonaan, laakiin walhaanas kuwiin oo layska caawiya waa jirta. Xiriirka ka dhexeeya beelo ma eh dadku walmideelay la guraysadee waa dad is era doonaan qaraankoo iska iina qaraan walkuwiino dadka ka dhexeeyo jar. May la ku yaaba beele Aboweelay ulees wiin oo iyo walaanyo jaanin kumaara maana ini iyo hakaziyaad farfarti higdolka kabe hoob iyo may waaha sida hadda malaagaru sasar eraay baraadiриsaris ee dadka walaanyo jabi iyo isku wargoban mudohaatobu wal ere doona may la ku yaaba inti leer wal istume inti leer. Markaan may la faday dadki ini dad isku wargoba haadan awlaada inta ka dhalado hayta taariikhda la bara uno inta roogna unoo yaryarku ena koyne haddana abowa ena ini on awlaado una aradan hakaziyaadi wala sheegno fadaan.
Digil i Mirifle haddii la era dadka dhaqdhaqaaqanka fayla mar walba bulshada un naftaan meel un iska aragna maduwaaynin iskaana sheenaw Suldaan Sayid Cali waay. Ciidanka mahadnage lankii us nasiib an heli odaynimada hejana yoona eeda mayla raayusa anka faraxsana. May kale farin fadaha intaan inta ku dira reer Digil Miriflow dadkun inta fadhiyaan oo sharafta leh qiimaha iyo qadarinta noo mudan oo uu ka yoo dhon intii hoolyo dhammaysadeen gebangebadiis.
Guddigii una haynayna nahnoo qayb geliya una roogna ka deeshi mudanyin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.